Waxaan ku sugannahay jiidaha hore ee dagaalka. Waxaa la yidhi ninkii idaha sii dhowrayo dhaqasho waa geel. Ninka isle Koonfur Galbeed baa isdhiibaysaa. Wax la dhaqdo Koonfur Galbeed baa ugu wanaagsan. Dad kale Abdicasiis baa isdhiibaya, wuu tanaasulayaa, wuu isdhiibaya, waxaa ka sheekaynaya. Waxaan leeyahay annaga hubkaanu qaadannay inaannu isdifaacnaan go'aansannay, cirdigayaga iyo sharaftayada iyo maxaan ku idhaha dadnimadeenu go'aansanay inaan isdifaacno. Waannu isdifaacaynaa intay gabar naga nooshahay. Kuwa dabadhilafkaa meelaha ka soo hadlaya oo le Baydhabaa la qabsanaya, Baydhabaa sidaan la yeelaya, madaxtooyadaa la gelaya. Warkaalay, meeshii ma waxaad u aragtaan meel iska caadi oo aan cidba joogin? Ciidan baannu haysannaa oo reer Koonfur Galbeeda oo shacab iyo min ciidan. Waad aragtaan qoryaha la wada qaatay. In la difaaco Koonfur Galbeed baannu u taagannahay. War waxa Axmed Madoobe yeeli waayey oo oggolaan waaye, oo ina Deni yeeli waaye oo oggolaan waaye, adeer gacale, ina Lafta Gareenna yeeli maayo. Annagaa garab taagan dawladdayo, annagaa garab taagan maamulkayo. Intay gabadha naga nooshahay reer Koonfur Galbeed, dhiig Koonfur Galbeed ku jirana, isdhiibi mayno, mana yeelayno. Soo mara dhe meesha doontaan, ama cir soo mara ama dhul soo mara. Haddii wiil Aadan Yabaa laga keenay anugu Baydhabo igaga adkaan karo, waxaan qori ahayna aanu sidan, aan aakay wax ka weyn uusan sidan, adeer gacaliye, anoo nool bay saasaya ama annagoo nool bay saasayna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadhay iyo xeraday iyo eelkay iyo aakhirkay. Waxaan maqli jiray ayadoo la yidhaahdo niman hargaanti u dhalan geel ma dhiciyo. Maantay waxaa muuqata gobonnimada iyo guusha reer Koonfur Galbeed inay tahay laba taabtaan. Wiil anigoo kale ah oo hooyadii iyo aabbihii ay iska soo masaafuriyeen, waa maliimaanayaalka lagu liimaano. Hadduu Koonfur Galbeed iga kaxayn karo yidhi oo iga cayrsan karo, waaba la ogaan. Waa runtiis, waa runtiis. Saakay wiilkan Koonfur Galbeed u dhashay oo asagu iska leh ninka ka yimid Aadan Yabaal iyo Cadale laga soo aruurshay, markuu intuu ka cayrsado Baydhabo asagu inuu ku noolaaday hindisahaya. War xaggee ka yimid? Dadku Soomaali maaha miyaa? Soomaali isma taqaan miyaa? Dadku dadkii 91-dii dagaalku dhex maray miyaa? Maaha miyaa? Laysma yaqaan miyaa? Wuxuu u diyaarsan yahay hargaantigan lamaxaniyoodkaa ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed una dhashay, cid kasta oo la soo khalday, lana soo marin habaabiyey, loona sheegay kaalaya Lafta Gareen iyo kuwa lamidkaa aan soo qaqabanna, qaybna layna, qaybna soo qabanne, si aan meesha annagu uga talinno. Beenta noocaas ah haddii lagugu soo marin habaabiyey, dhunkaal baa kaa soo horraysa, dhunkaal baa kaa soo horraysa. Oo maxay tahay dhunkaashu? Waa xabbad maar ah oon cid ku qaadaysa iyo cid isbitaalku geynaysa iyo cid kaa naxaysa midna aysan jirin. Waayo hooyadaa ma joogto meesha, aabbahaana ma joogo. Wiil iyo hooyadii iyo aabbihii gurigoodii ay joogeen baad soo aadda. Biyo kaa badan iyo bah kaa badanna waa ku hanfajiyaan. Diyaarad baa lagugu keenay. Ciidanka xoogga dalkaa lagu yidhi. Ciidanka xoogga dalka sifadiisu maxay tahay? Maxaa loo sameeyey? Ma in shacabkii ayaga loogu talagalay inay ilaaliyaan oo cadow ka ilaaliyaanba, mise ayagiibaa in cadow looga dhigo oo lagu laayo miyaa loogu talagalay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo leeyahay? Haddaba sheekadu saas ma aha. Ciidanka qaranka waxaa isticmaalay cadow. Cadowga Soomaaliyana saaki waa Xasan Sheekh Maxamuud. Cadow kale Soomaaliya ma leh. Haddaan horey ugu naqaanay inaan cadow kale leenahay, saakay cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Xasan Garguurte, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow weeye. Qof kastoo Soomaaliya oo ogow, barnaamijkan meel fog gaarsiiya, isgaarsiiya barnaamijkan. Like, like, share, follow, comment. Aragti kasta oo muhiim ah inaad nala wadaagto waa doonaynaa. Cadowga Soomaaliya waa Xasan Sheikh. Sidii looga qaban lahaa oo looga hortegi lahaa oo laysaga saari lahaana inaan diyaarinno waajib cad bay nagu tahay.
Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa aan la soo koobi karin oo diiran shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, ciidanka qalabka sida, isku duubnida, ka hortegidda damaca guracan ee damaaciga foosha xunu keenay oo isugu jiro inuu kursiga ku sii raago, shacabka reer Koonfur Galbeed nacaybka uu qabana uu ku baabi'iyo, isagoo isticmaalaya xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadeennii qaranka, asagoo isticmaalaya hubkii qaranka ee waa dhoweyd cunaqabataynta nolol kaga qaaday oo la yidhi Soomaaliya maadaama muddo dheer cunaqabatayn saarnayd, haddii wax un aw dawlad ah ay yeesheen, cadow badanna ay leeyihiin, hala siiyo hub ay cadowga iskaga dhiciyaan. Arrinkii noocaas ahaa cadow buu gacanta u galay hubkii, ciidankiina cadow bay gacanta u galeen. Cadowgaasu waa Garguurte. Waa inaan u diyaar garownaa sidaan iskaga qaban lahayn, uga hortegi lahayn. Ma sii dhowran karno, wax la sii eegi karana ma aha. Sidaa hadda wax u socdaan, Soomaalinimada kuma sii jirayso. Shacabka waxaa la rabaa in la baaba'sho, iyadoo loo adeegsanayo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo loo adeegsanayo qalabkii iyo hubkii. Waad arkayseen shalay diyaaradaha droniska ah ee Turkigu leeyahay inay ka qayb qaadanayeen dagaalka. Dagaalkaasu cadow ma ahayn, shacabkii Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed bay ahayd. Waxay u dhaaranayaan dhallinyaradan oo ku jira hargaantigaanu ama halyeygaanu difaaca dalkooda iyo dadkooda. Nin la soo khaldayna inuusan ka cayrin karin, waxna ku samayn karin, asaga unbaa dhimanaya, meel cidlaa ku dhiig baxayee. Dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda iyo dowladnimadooda inaan waxba loogu dhibi karin. Qalab la soo qaatay, ciidan la soo aruurshay, mid marya calas ah oo maleeshiya beeleed ah iyo kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababarrada kala duwan qabay oo loogu talagalay ama loo tababaray ama loo diyaariyey difaaca dalka Soomaaliya, taasoo meesha ka baxday. Ciidankuna cadow bay gacanta ugu jiraan. Dardaaran waa qabaan ciidanku, dardaarankaasoo ah: maxaad ku dhimanaysaa? Yaad sallaynaysaa hadda ku duushay? Ma cadow soo weeraray baa dalka Soomaaliya, mise waa shacabkaagii iyo dadkaagii? Xasanse muxuu yahay? Muxuuse kuu keeni doonaa? Maanta haddaad hooyo iyo wiilkeed iyo gurigeed Soomaaliyeed aad weerartay, berrina waxaa la soo weerarayaa ilaa adaa weeraraya. Nabsiguna waxaan maqli jiray, ragna waa galgashaa, ragna waa isrogrogaa, geelna waa galgashaaye, nabsigu waa galgalanayaaye. Haddaad maantay Koonfur Galbeed ninka ku duulayow oo dhibaateeyeyow oo hooyada iyo wiilkeeda xabad ku rido ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, berri waa gurigaaga waxaa lagu soo duulayo, waxa la layn, waxa badda laga ridaayo. Markaas miyaad dhihi kartaa see laygu soo duulo? Ma odhan kartaa? Oo shalay maxaad kan kula midkaa oo adiga kula dhashay oo walaalkaa ah oo Soomaaliyeed sababta aad u adeegsatay ama lagugu adeegsaday maxay tahay? Soo lagu odhan maayo. Aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay oo 100% ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed arrinta Koonfur Galbeed ka socota inay isbeddeli doonto. Ciidanka badidid xabad ma ridi doono, way ka gaabsan doonaan arrimahaas, wayna ka wareegsan doonaan, waadna ogaan doontaan xabad hadday bilaabato. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu boorrinayaa, aan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa, halyaygaanoo kale ku dayda. Wiilka intuu isku soo dayey cindigiisu iyo caqligiisu keenay in Koonfur Galbeed intuu xabad ka rida kii u dhashay laga cayrsho, ku aan u dhalan ku noolaado, damacaasu ma shaqayn doono. Sida ninkan muuqata waa haliyey, haliyey dhalay, u soo labistay dagaalka difaaca dadkiisa, deegaankiisa iyo diintiisaba. Halyeyadaas baa magaca dalka Soomaaliya u soo hoyey. Maca haddaad aragto nin hargaanti ah, marka koowaad waa inaad gurigaaga ka bilowdaa gobonnimada, markaasaad dadka kalena gaarsiin kartaa. Haddaad gurigaagii wiil xunoo tuug ah suu soo weeraro, tuug hadduu soo weeraro oo aad ka cararto, waxa kaloo aad dadka kale u geyn karta maxay tahay? Dadka reer Koonfur Galbeed, tuugaa idin soo weerarto, idin soo aaday. Tuug wax ka fulaysa lama arko. Alla tuug fulaysana carxabad ha bilaabto. Waa aqaana anigu tuug wuu isdhiibin. Diyaar garooba, geesiguna waa ninka gurigiisa iyo goobtiisa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.